Jaridada been abuurta ah dekareetadii madaxweynaha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Assalaamu calaykum. Alxamdu lilah wanastaciin wallahi bilxamdi. Waa ku mahadsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, 90% waa ku mahadsan tahay. Waa kaa sugaayey Jareer Weyne, hambaliyo, garabkaadaa taagannaha madaxweyne, cabo iyo maala garabkaadaa taagannaha madaxweyne. Shalay adaana magacaabay, adaa balaanka noo soo bixiyey. Haddana sidaa shalay ahayn inaan ka darna maahayna markaaga hoosey doona hadduu Alla yidhaahdo. Janankaani balaanka haddaa noo soo bixisay, Ilaahay qaar ha ku siiyo. Waa mahadsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad 100% waa mahadsan tahay. Jareer Weyne beriga farxadda oo faraxsan yahay magacaada bit TikTok maanta adday haysatid. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Ilaahay qaar ha ku siiyo. Aniga garabkaadaa nahay, garabkaadaa ka duulaynaa, garab amarkaadaa ku duulaynaa. Inta shalay adaana gaarsiiyey, hadda adaa kaa sugaynaa. Midda labaad.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Jenaraal Sheegow Axmed Cali maalinta berrito ah lagu wado in lasoo fasaxo? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogtan ayaan doonaya in halkan idinkula wadaago xilliga lasoo fasaxayo generaalka, xogaha tilmaamaya in banaanka la keeni doono oo uu soo bixi doono, kulamo xildhibaanada beelaha Jareerweyne la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan doonaya in idinkula wadaago. Cumar Guux ayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana si shargare oo saaxiibadana lisi wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtidina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulamo gaargaar ah ay ku dhex mareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaanada beelaha Jareerweyne ku matala golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Waxaana la werinayaa in kulankaas looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya ka dhex taagan. Si gaar ah xildhibaanada beelaha Jareerweyne waxaa la sheegay in madaxweynaha ay Villa Soomaaliya kula kulmeen, inta uu kulanka socdayna uu ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin. Waxaana xildhibaanadu laga dalbaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ku garab siiyaan arrinta Koonfur Galbeed, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaanadu madaxweynuhu ay weydiisteen arrinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali ee ku aadan in ay soo deeyey ama uu soo fasaxo madaxweynaha. Waxaana loo sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn, xilli xasaasi ahna la taagan yahay, generaalkana uu hadda ku jiro xabsiga, xukunkiisana uu dhammaysan doono iyo in kale inkastoo aanan la ogeyn. Haddana xildhibaanada waxaa loo sheegay in xilligan aysan macquul ahayn in lasoo fasaxo. Wararka qaar ama xogaha qaar ee aynu helayno ayaa tilmaamaya in xildhibaanadu ay sheegeen in madaxweynuhu codsigooda uu ka aqbalay ee maalinta berrito ah lagu wado in lasoo deeyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, inkastoo arrintaas la sheegay in ay tahay mid uu madmadow ku jiro ee aysan macquul ahayn ama suuragal ahayn. Xildhibaanada waxaa si gaar ah loo weydiistay, sida aynu xoguhu ku helnay, in laga garabsiiyo ama ay ka garabsiiyaan madaxweynaha arrinta Koonfur Galbeed oo ay waa kasoo horjeestaan xildhibaanada Baydhabo ku sugan iyo guud ahaanba aragtida madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaantood ma wada kulmin oo lama kulmin madaxweynuhu xildhibaanada sideedda ah ee beelaha Jareerweyne kasoo jeeda. Keliya qaar ka mid ah ayaa Villa Soomaaliya uu kula kulmay, waxaana la sheegaya in xildhibaanada maqan ilaa iyo hadda aanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ay u maqan yihiin iyo in kulankan aan lagu wargelin in madaxweynuhu ay la qaadan doonaan. Arrinta ugu weyn ee tuhunka uu ku jiro ayaa ah in xildhibaanadu ay kala hadleen madaxweynaha arrinta Sheegow Axmed Cali oo ah jenaraal ciidan oo kol hore ciidanka dowladda Soomaaliya oo gurigiisa inta ay kula dagaalameen ay kasoo qabteen, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsi 10 sano ah oo qaarkood ciidamadii isaga ilaalada u ahaana sanado xarig ah lagu riday. Waxaana sidoo kale jira rag ka tirsan ilaaladiisa oo iyagana dil toogashaha lagu xukumay. Haddaba kulankan madaxweynaha uu la qaatay xildhibaanada beelaha Jareerweyne ma ahan kii ugu horreeyey ee uu la qaato tan iyo markii la xiray Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Tiro dhowr jeer ah sidani oo kale Villa Soomaaliya ayuu kula kulmay. Sawirada soo baxay waxa ay muujinayaan in kulamada xasaasiga ah ee dhexmaray madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada sideedda ah amaba qaar ka mid a xildhibaanadaas aysan markaasi lagu baahin barta gaarka ah ee madaxtooyada, inkastoo madaxweynaha kulamada ula qaatay xildhibaanada iyo inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu baahiyo amaba ay baahiso qaybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal arrintanna barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.